Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhaliilay qaabka loo diyaarinayo imtixaanka fasalada sideedaad, iyagoo sheegay in macalimiin gaar ah gacanta loo geliyey in ay diyaariyaan imtixaanka, iyadoona laga tagay macalimiintooda. Waa kuwan qaar ka mid ah macalimiinta oo iyagoo eedan ujeedinaya wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen inay soo farageliyaan.
Haddana waxaan la wadaagaynaa bulshada gobolka Hiiraan ku dhaqan iyo nawaaxigeeda imtixaankii loogu talagalay sideedaadka ee shahaadiga ahaa qaabeeshinka uu ku socdo inaanan raalli ka ahayn ayaan ka caddaynaynaa meesha. Asbaabaha aan raalli oga ahayn waxaa ka mid ah inuu iskuulkayga anigoo ka hadlayo magaca Horseed Primary and Secondary ku hadlayo inaan imtixaan u dejiyo iskuul kale, laakiin si walbay noqotay imtixaankaas sidaas lagu dejiyey inaanan raalli ka ahayn aan bulshada gaarsiinaynaa. Waxaan gaarsiinaynaa waalidiintii ilmahooda xuquuqda iyo dhibka kusoo bixiyey.
Imtixaan la diyaarinayo ama centralized examination la diyaarinayo waxay ku fiican tahay gobolka aqoonyahanuu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, dad waxbartuu leeyahay. Dad ka baxsan gacanta waxbarashada hadda iskuullada gaarka ah loo leeyahay ee dowladda hoostaga ama Hirshabelle hoostago, yacni waxay codsanayaan si gaara in gacanta hadda imtixaanka diyaaris gacan ahayn inay diyaarisay ku qanacsiin awrkooda. Haddii gacanta maanta diyaarinaysa ay sii wado, marka oo ahaan waxaan maanta ka wada midaysanahay in imtixaankaas beri ka nahay, inaan beri ka nahay. Weliba anigu ku hadlaayo magaca macallimiinta weliba deegaanka wax ka dhigta.
Ayagaas oo ka mid ah, sidaan u aragno xogta imtixaanka, meelaha laga ilaaliyo waa macallimiintii, maamulayaashii iyo ardayda u fariisanaysa intaba. Marka waxaan codsanaynaa in xabashadan maamulayaasha ay jeediyeen wax laga qabto.
Ammaanadii Hirshabeelle, wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle u saaranay ee aan ka sugaynay ayaa ku dhacta. Marka sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa wasaaradda Hirshabeelle inay arrintaa ka fiirsato. Ma noqonayso ammaano. Waxaa la rabaa waxaa imtixaanka qaadaya inay noqdaan dadka wax bara, maamulaha iskuulka iyo macallimiinta wax ka bax, dad ka baxsan waa inay diyaariyaan. Taasaa imaanka lagu wartaa. Laakiin maya, qofkii imtixaanka ardaydiisii la tacaamulayay imtixaan u dejiyey ayaa ammaano ah, ayaa karti ah, ayaa hufnaan ah. Taa maxayse qofka ra'yiga saliimka qaba ma aaminayo. Man suurtagal maahan, wax la aqbali karana maahan. Haddii aan nahay iskuullada halka meesha isugu nimid, waxaan shucuurtan ku caddaynaynaa in imtixaanka marnaba uu noqonayna cadaalad iyo mid ku dhisan sinaan ee bulshada aynan aaminaynin. Waxaan soo jeedinaya wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, oo wasaaradda ay aad u jecel nahay, in ay ra'yigaa dib ugu noqoto.
Ma ogolanayno, mana aqbalayno iskuul magaalada Beledweyne ku yeelo inuu iskuul kale imtixaan ka qaado. Wasaaradda waxaan leenahay waa inay arrintaas u istaagto, waa inay wax ka qabato.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare aan u gudbinaynaa inaan marnaba aanan aqbalaynin imtixaanka ay diyaariyeen wasaaradda Hirshabelle, wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, kaas oo ah imtixaan dadban oo aan si hufan aan loo diyaarinin.
Wasaaradda Hirshabeelle waxaan ka rabnaa horumar gobolka Hiiraan inuu horumar sameeyo, dhanka waxbarashadana horumar uu ka sameeyo oo laga ilaaliyo dhanka waxbarashada iyo dhan kastaba oo dowladda Soomaaliyeed musuq maasuqa iyo waxaa la dhigay oo ka reebay istaagoodii ka reebay.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beled.